Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaskii guud, asalaamu calaykum, ee beelaha mataanaha ah. Ugaaskii ugaasyadaan ku soo dhoweynaynaa, si ballaadhan ugu soo dhoweynaynaa magaaladiisii, dadkiisii, beelihiisii, ciddii uu ugaaska u ahaa oo dhan baa tuban, rag iyo dumarba. Intaasoo waa soo dhoweyntii. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba dadka weynahaas ku soo baxay ilaa saaka ilaa xalay u diyaar garoobaya soo dhoweynta ee isugu yimi, ee hablihii aragtaan, raggii, inamadii, dhallinyaradii aragtaan, odayaashii aragtaan, dhammaantoodba idinka iyagana waanu mahad celinayaa.
Halkan ku soo dhaweynaynaa ugaaska guud, Ugaas Axmed. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheerba ku soo dhowow. Dhammaan dadkii gobolka Togdheer baa ku soo dhoweynaya. Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqmeedka gobolka, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii aanu kaaga soo horreyno, kugu soo dhoweynayno insha Allaahu. Ugaasku wuxuu ka mid yahay madax dhaqmeedka kartida leh ee la fahmo hadalkooda iyo mabaadidooda, mabdi'iisa iyo waxa uu aaminsan yahayna sida xorta ah uga hadla. Waa sababta reer Burco ay aad kuugu soo dhoweynayaan. Way jecel yihiin qofka hadalka cadle reer Burco ee wuxuu ka hadlayana u xorta ah ee la fahmo. Sidaa darteed bay saaxiib dhow kula yihiin reer Burco. Wixii intaa ka faahfaahsan ee tala ah ee waynu ka wada fadhi baynu ku wada hadli doonnaa, waynu ka wada tashan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waa soo dhoweynuun, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, ugaas.
Waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka ugaaska beelaha mataanaha ayaannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow ugaas, ku soo dhowow. Intaa ka bacdi, waxaa maanta aad kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii aad madaxda u ahayd. Ku soo dhowow, ugaas.
Halkan waxaannu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, magaalo madaxdeeda Burco, Ugaas Axmed Maxamed Siciid iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo mataanaha ah. Sidaa og tihiin, ugaasku waa ugaaskii guud ee beelaha mataanaha oo maanta booqasho ku yimi, isagii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada madaxda Burco. Sulda, waxaannu ku leenahay ugaas, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa. Qalbi furan iyo weji furan iyo indho furan iyo aad iyo aad farxad le baannu aad kuugu soo dhoweynaynaa adiyo wafdigaaga ballaadhan ee aad hogaaminaysa mataanaha ah. Ilaahay baa mahaddale, alxamdulilah cala salaama. Ilaaha nabad kugu keenay gobolkii, nabad kugu keenay, annagoo nabad qabana noo kaa keenay.
Maantana Somaliland oo dhan dulmigii waa gaadhay, taladii way leexatay. Waxaa loo baahan yahay qorraxdaas soo baxda ee mataanuhu in ay gaadho wada Somaliland oo dhan ay gaadho, waayo dulmigii maanta dalka oo dhan waa saameeyey. Dadka waxaa samaynaya qabiil maaha, waa afraad iyo anwaac daba socota. Marka waxa weeye, yaanay qabiil inaga hoosgeline, maanta habar walbaa dulmiga ugu badan kala tirsanaysa. Marka waxaan leeyahay war tala wanaagsan oo xero wanaagsan inoo ooda.
Waxaannu soo dhowaynaynaa Ugaas Axmed, ugaaska guud ee mataanaha. Mataanahaasee weliba aniga mataan kale ii dheer yahay, Cabdi Cali Mahdi mataankiisii baan ahay, saaxiibkii baan ahaa. Ilaahay how naxariisto. Ugaas, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Ugaas Axmed, beelaha mataanaha ugaaskooda guud baynu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ugaas, soo dhowow magaalada Burco, ku soo dhowow magaaladaadii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Shirkan meesha isugu yimid sharafta leh, madashan la soo agaasimay, inta soo agaasintay iyo inta ka soo xaadirtayba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan hablahayga, dumarka odhan maaye, hablahayga soo dhowayntayadan ka soo qayb galay, waxaananu leenahay kathar alif khayrkum. Waa magaaladayadii, waa goobtayadii, waa ehelkayagii, waa halkii aannu u baahnayn inaannu aragno in muddo ana aannu u soo soconnay inaannu nimaadno.
Maanta waa maalin, waa waqti kulul. Kolley meelo badan oo ina xadxantoonaya waynu xoqi, insha Allah biidnillahi alkariim. Dalka iyo dadkeennana dhammaan mataanahaynu ka dhigaynaa. Ummadoo dhan baynu mataanaha ka dhigaynaa, Burcaynu mataanaha ka dhigaynaa. Cid laguma xanuunsanayo, mataanuhu waa jiraan, waa loo wada dhashay, waa dhalasho, laakiin dadkeenna inta kalena mataanahaynu ka dhigaynaa, mataanaynu wada noqonayna, insha Allah biidnillahi alkariim. Sida qura ee aynu kaga baxayno howlo fara badan oo jiraana waa innaka oo mida oo wada mataana ah. Waynu iswaraysan. Waxaan ka imid Itoobiya, Jigjiga, Diridhabe iyo Addis Ababa, intaba waynu iska waraysan innaka oo fadhina. Meelahayna xadxantoonayana waynu taataaban oo si weyn baynu u geli. Waa maalin, waana kulayl. Ilaahay un baynu baryeennaa in uu raxmaadka inoo shubo oo culayskan iyo dhibaatadan inaga qaado. Allahuma qithnaa yaa rabb alcaalamiin, allahuma qithnaa yaa rabb alcaalamiin. Ilaahu waa daalanahay, ubadkii waa daalan yahay, ooryihii waa daalan yihiin, xoolihii waa daalan yihiin, dhulkii waa daalan yahay. Allahuma qithnaa yaa rabb alcaalamiin, allahuma qithnaa yaa rabb alcaalamiin. Ciidna u habran mayno, waynu hadli, waxaynu doonaynaa waynu sheegan, cadaalad baynanu meel walba ku horumarin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.